Asxaabta iska seexan isdhahay, muuqaalka YouTube-ka xataa waa soo geliyey, laakiin naadiga Juventus waa la reeba, sababto ee markii 2-1 oo extra time lagu daro, waxaan aniga waa seexdaan dhahay. Digire iyo saaxiibadii Cumar Tiijar iyo waxaan dhahay layada idinka le waa Juventus difaacda, anigu waa iska seexanaa. Maxaaba seexdaa? Waa extra timeki isla markiiba la baastaan isdhahay, waxyar u sugba, goola dhag looga siiyey. Ciyaartii goolkaas laga dhashaa loogu dhameeyey. Waxaan ka hadlaa nuska saac dambe, 3 iyo gool iyo 1 ay ku dhamaatay. Juventus gurigooda loo diray. Toddobaadka hore waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Waxaa la keensaday Philips Stadium PSV Eindhoven, 2 gool iyo 1 waxay ku dhamaatay waqtigii caadiga ahaa. Bareja meeshaas waxaa lagu kala tagay 3-3. Nuskii lagu daraa gool laga shaxaada Falimanga Malam, kubad soo dhigay mid shabaq gaarsiiyey difaace, goolkaasaa looga bajay. Marka Thiago Motta asigana waa baxay. Kooxihii Talyaaniga waxaa ku dhacday marka ceeb aysan kasoo kaban karin. Milan iyo Atalanta iyo Juventus waa laisdaba dhigay, play offkay ku hareen. Horena markii loo Bologna waxay ku hareen dabcan heerkii league phase kusoo hareen boosaan ka warqabno. Hal Inter keliya u joogto oo jimcadii isku aad ka sugan doonaa. Marka adios barako, reer Talyaani, waa idinku dhacday. Marka barkey allora ma shaqeynaysa meeshan, beerka ka tumi macsalaam. Halahan waxaa waaye saaxiibadan ka dabageenay Facebook pagekan muuqaalkan soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.